سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa qaybihii salaada. Waxaan wax ka soo tilmaannay salaadaha waajibka ah iyo sida markaa loo tukado. Waxaanu wax ka soo ogaanay salaadaha qaybo ka mid ah, sida salaada lagu magacaabo kusuufka ama khusuufka, qorax madoobaadkii dayax madoobaadka ah. Waxaanu wax ka soo ogaanay salaada lagu magacaabo salaatu istisqaa, midda roobdoonka oo mar allaala markay ummaduhu abaaroobaan, dhib fara badanna uu markaa ku dhaco, roobna la waayo, sida Ilaahay loogu roob tuugo salaada markaa la tukado. Waxaanu wax ka soo tilmaannay salaadihii iyo sida loo tukanayay, kayfiyooyinkoodii iyo habkii markaa loogu talagalay in markaa loo oogo. Waxaan si fiican u soo tilmaannay oo aan wax ka soo cabbirnay ee salaadaha inay yihiin waxyaabaha Ilaahay loogu kaalmaysto umuuraha adduunka iyo aakhiraba. Salaada lagu magacaabo salaatu istisqaa ee aan dhahee salaatu istikhaara intaanan u gelin, waxaannu wax yar ka hormarinaynaa salaada lagu magacaabo salaati alkhawf. Waa salaada khawfka iyo cabsida. Waa salaada xilliga dhibaatada iyo cabsidu ay jirta la tukado. Waa xilliga xarbada iyo dagaalka lagu jiro. Waa markay dadka muslimiinta diinta Alla difaacayaan oo ay ku jiraan inay diinka Alla difaacaan, furinta jihaadkana ay ku jiraan, sidii markaa ay u tukan lahaayeen. Salaaddaa waxaa lagu magacaabaa salaada cabsida. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kayfiyad ayuu u baray saxaabadiisu inay u tukadaan salaada khawfka. Haddii ninkii xarbada ku jiray ee dagaalamayay ee furinta ku sugnaa loo diiday inuu salaad ka tago, yaa salaad ka tegaya marka? Yaa waaye axadka loo fasixi karo oo la dhihi karo salaadda adiga waa lagaa dhaafay, salaadda iska daa? Axadkee waaye midka la dhihi karo? Waa haddii qofkii Ilaahay diintiisa difaacayay ku jiray furinta, diinta Alla difaacayay ee ku jiray goobta dagaalka, la yidhi waa inaad salaadda tukataa, la yidhi waa inaad salaadda la timaadaa ood oogtaa. Axadkaa haddii la amray inuu tukado, walaalayaal, inta ka soo haray waa min baabi awla. Yaa waaye axadka daruuraha loo heli karo inuu salaada ka tago? Ma jiro. Yaa waaye axadka loo fasaxay inuu salaada iska daayo haddii kii jihaadka ku jiray ee laa ilaaha ila Allah dartii u dagaalamayey la yidhi waa inaad salaadda la timaadaa, la yidhi waa inaad salaadda dukataa, la yidhi waa inaad salaadda oogtaa, qof la dhaafayaa ma jiro. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan. Hadday cabsi timaado tukada buu dhahay Ilaahay, idinkoo raajiliin ah oo lugaynaya, idinkoo ruqbaan ahoo dabaabadaha iyo fardaha iyo gawaaridaha gaashaaman saaran. Saasaa la tukanayaa, saasaa markaa loo tukanayaa. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan fa idaa amintum fadkuru allaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Haddii aamin yimaado oo xarbe iyo dagaal aysan jirinna, sidii hore Ilaahay idiin baray u tukada buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Khaalid ibni Waliid iyo dadkii gaalada ahaa ayaa mar allaala markay soo dagaal qaadeen dagaalkii Axsaab, waa intaan la soo dejinin ee salaadulkhawf, muslimiintii gaaladu saasay isku hortaagnaayeen.
Salaadda habka loo tukada lama soo dejinin ilaa qoraxdu ay ka dhici rabtay ama ay ka dhacdayba ma tukan muslimiinta salaaddii casirka ah. Aad buu rasuulku u jeclaa salaada casir. Cumara rasuulka u yimid, markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, salaaddii casir ma tukanin, waxaana naga mashquuliyey." Rasuulku wuxuu dhahay: "Xasha Allah, Allah ku huriyo qubuurahooda iyo qalbigooda naar iyo dab Allah ku shidee, salaadda casirkay naga mashquuliyeen," ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu calayhi wasalam xilliga noocaasoo kale ah ayay ahayd. Salaaddaa aad buu nebigu u jeclaa, heer uu habaartamuu gaaray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhici karta inay tukadeen oo salaaddii oo qoofkan aan la soo dejinin. Khaalid ibni Waliidna uu yidhi: "Wallaahi fursad baana dhaaftay, fursad ayaana dhaaftay," buu yidhi, "oo aan ku kedin karnay. Salaad ayaa soo socota," buu yidhi, "ay ilmahooda iyo maalkooday ka jecel yihiin, taasaan gaadi doonnaa." Isla markii labada salaadood gudahooda salaatul khoof buu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaadii khoofka markaa la soo dejiye waa salaada casirka ah. Maxaa soo degtay? Aayad qur'aan ah. Maxaa la amray oo lagu tilmaamay? Haddii dagaal lagu jiro sidii markaa loo tukan lahaa, haddii xarba lagu jiro oo gaalo dadku ay hor taagan tahay sidii markaa loo tukan lahaa ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Shay kasta soo salaad ma laha. Marka wax walba in salaada laga hormariyey ayaa timid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey ee uu yidhi: "Waidaa darabtum fi alardi," haddaad arlada ku safartaan, "falaysa calaykum junaaxun," korkiinna dembi ma aha, "an taqsuruu min asalaah," inaad salaada gaabisaan. Salaadda inaad gaabisaan dembi ma aha, "in khiftum," waa haddaad ka baqdaan, "an yaftinakum aladiina kafaruu," inay gaaladu idin fidnayso, inay gaaladu idin fidnayso. Waayo ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu lakum caduwan mubiinan, cadow cad bay idin yihiin. Ilaahu sidaan u tukanaynaa habkeesa alla soo dejiye subxaana wa tacaala: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum alsalaa faltaqum taa'ifatun minhum macak walya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Ilaahay wuxuu rasuulka Allah, haddaad dhex joogto oo dagaalna aad ku jirtaan oo salaadda wakhtigeeda la gaaro tukanaysaan, laba qayb baa loo kala qaybsamayaa. Markani waa marka uu cadowgu joogo meel aan qiblada ahayn. Aayaddu waxay ka hadlaysaa cadowga ayaa wuxuu joogaa meel aan qiblada ahayn. Maxaa la samaynaa markaa? Ciidankii labaa loo kala qaybinayaa. Qaybna waxaa la geynayaa dhuunta cadowga oo waxay ilaalinayaan cadowgii, qaybta kalena waxay la tukanayaan, qaybta kalena waxay la tukanayaan imaamka ama qofka hogaamiyaha ah. Dhanka qibladay u jeesanayaan, waayo cadowgu markaa ma joogo meel qiblada ah ee meel qiblada aan ahayn ayuu markaa taagan yahay. Ciidan baa loo geynaya oo lagu soo dhaafaa, meeshaasay ku waardiyeynayaan. Ilaahay muxuu yidhi markaa? Waidaa kunta fiihim, haddaad dhexdooda tahay oo fa aqamta lahum asalaata, salaadda aad u oogayso, faltaqum taa'ifatun minhum macak, koox ayay ka mida adiga kula istaagaano, qaybta kalena cadowgay aadayaan. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaataano, qoryaha iyo aakaha iyo kan darandooriga u dhaamaa la dhahaa iyo kulli ayagoo garabka uu u saaran yahay, qoortu ay u suran tahay, ilaan seefaa lagu dagaalamayeye. Markaa safka salaada la gelayaa, rijaal waa rag, saa darteed hubkoodana way wataan, Ilaahayna way caabudayaan subxaana wa tacaala. Say u liibaanayaan ciidan aan Ilaahay ku xirnayn subxaana wa tacaala? Say u liibaanayaan ciidan aan tukanin? Say u liibaanayaan una jihaadgalayaan ciidan aan aqoon taatikada iyo habka loo tukado? Waayo qorigan iyo xabaddan la tuuraayo iyo dadkan faraha badan ma aha guusha. Wama annasru ila min cindi illaah.
Gargaarka Alla agtiisuu yaalaa. Dad mutaystaasa loo gargaaraa, dad Ilaahay ku xiran baa loo gargaaraa, dad 24-ka saac Ilaahayow dhahaya, indhahoodu ay biyo ka shubmaayaan, Allahu akbarta daldalaya, Qur'aanka aqrinaya, qiyaamka u istaagaya, Ilaahay u gargaara subxaana wa tacaala. Waa ciidan muslimiin ah. Mijin jaad ahna jeebkay ugu jirtaa, jeebka kale sigaar baa ugu jira, cankuna waa u buuxaa. Weligii Allahu akbar ma dhihin, wuxuu rabaa inuu guulaysto, Allahu akbarna waa leeyahay, waa ku dagaalgalayaa. Xaalku hadduu meeshaa gaaro guul ma jirto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamow, haddaad dhex taagan tahay oo salaada la addimaayo oo la oogaayo, kooxa kula istaagto, kooxa kula istaagto, kooxa kula istaagta adiga, oo koox mar allaala markay kula istaagto micigaaga, walya'khuduu, ha qaataana, aslixatahum, hubkooda. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, macnaa markay hal rakaca tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha tagaano, oo ciidankii xagga waardiyeynayay cadowga ha soo beddelaano. Kuwaasaa intay soo baxaan adi kuu imaanaya. Nebiguna uu taagan yahay, rakacadii baad buu u taagan yahay, kuwaasaa soo beddelaya. Min waraa'ikum walta'ti taa'ifatun ukhraa baa imaanaysaa oo lam yusalluu, aan tukanin, falyusalluu macaka, aday kula tukanayaan. Waliya'khuduu xidrahum, digtoonnidooda ha qaataano, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Digtoonni bay gelayaan, way feejignaanayaan, hubkoodana waa wataan. Walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Wadda aladiina kafaruu, gaaladu waxay jecel yihiin, low takfuluuna, inaad ilowdaan, can aslixatikum iyo wa amticatikum, oo fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waatuu Khaalid lahaa, salaad ayaa ay tukadeen, wayna gaadeenoo waan ka faa'iidaysan lahayn intay sujuudsan yihiin, qoortan ka googoyn lahayn, ma aanan samayn, jaanis waana dhaafay. Laakiin haddii waxaan ogahay salaad kale ay soo socoto, waa salaad casireede, oo ay ka jecel yihiin ilmahooda iyo maalkooda, taasaan gaadaynaa. Waata Ilaahay yidhi: wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum oo fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, hal mar idinku soo dusaan oo idinku soo iishaan. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha, in kaana bikum adan, haddii dhib jiro oo min matar, roob ah, aw kuntum marda, ama aad bugtaan oo xanuunsan tihiin, an tadacuu aslixatakum, inaad hubka iska dhigtaan. Hubka inaad iska dhigtaan markaa oo agtiina aad dhigataan, haddaad qaadi weysaan, korkiina dembi ma aha. Laakiin wakhuduu xidrakum, mar kasta digtoonidiina qaata, mar walba digtoonidiina qaata. Dhowr hab baa loo tukadaa marka salaada lagu magacaabo salaatulkhawfka. Rasuulka sal alla calayh wasalam dad raacay maruu tukanayay salaatulkhawf daat ariqaac, waxay ka sheegeen koox ayaa nebiga la tukatay, waa kay hadda Qur'aanku tilmaamay, kooxna cadowga dhuuntiisa ayay joogeen. Rasuulku wuxuu tujiyey kooxdii asaga la joogtay hal rakaco. Markii halkii rakaca ay dhammaysteen, humma habata qaa'iman, nebigu waa istaagay, istaaggii buu ku sugnaaday. Ayagoon bixin bay naftooda ka dhammaysteen rakacadii kale. Qof kasto hal rakacadii dhinnayd ayuu tukaday, kadib way baxeen. Rasuulka aaway? Wuu taagan yahay. Safkii cadowga ayay tageen, kooxdii kalaa timid nebigoo taagan. Fa sallaa bihim arakca, rakacad buu la tukaday, ayuu tujiyey, waa rakacadii hartay. Humma habata jaalisan, atixiyaadkuu ku sugay. Rakacadii bay u istaageen dhinnayd, ilaa hal bay tukadeen, tii hore u baxday bay soo dhammaystirteen. Atixiyaadkay nebiga ku soo gaareen, way wada salaamo noqsadeen. Allahu akbar. Fiiri habka loo tukanayo, fiiri sida Ilaahay wax u baray subxaana wa tacaala, habka iyo salaada sida loo kaalmaysanayo. Kanaa salaad ka tegi waaye, malaariya kugu dhacday, 5 beri ma tukanaysid, waa kaneeco, kaneeco cuntay. Shaqa aad leedahay, salaadda subax waxaa dhici karta inaad ka habsaanto, cishaha inaad tukan weyso, wakhtiyada isoo galgalay salaadda lama tukado. Macnaha haddii mar salaad laga tago nolol ma jirto. Mar haddii salaad ummad ay dhaafto ama ay dayacdo, khalaas, waa dhammaatay. Salaadda ihtimaam ha la siiyo, wakhtiyada shaqada ihtimaam baa la siiyaa. Waxaa loo jaangooyaa sidii loo shaqayn lahaa, Laakiin salaadda maba u haysanaba inay shuqul tahay. Salaaddu waa shaqo la qabto tan u fiican weliba, una qiimo iyo qaayo badan. Rasuulkuu tukanaya nin salaamay, salaanta mausan ka qaadin. Markuu ka baxay buu yidhi shuqul baanu ku jirnay, camal shaqaan hayni, see lagu salaama ama salaad lagaaga qaadayaa? Saa darteed walaalayaal, salaadda ilaa ihtimaamkan la siiyo khayr wanaag la gaari maayo. Intayna tukatana salaadda way ka hadlaysantaha in yar maahane, inta kalena waaba ka wada tageenba, inta kalena waa dayaceen. Qof kastana adduunkaa ka xoog badiyey. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Kayfiyad waa sidaa. Kayfiyad kalaa jirtaa. Ibnu Cumar wuxuu dhahay rasuulkaan dagaal u raacay dhanka Najid, cadowgii ayaan qaabilnay, fasaafafnaahum, waanu safanay, macnaha laba saf ayaan markaa noqonay. Rasuulkaa istaagay sal alla calayh wasalam, wuuna tujiyey. Kooxda rasuulka micigiisa ayay istaagtay, kooxdii kalena cadowga xaggiisay aaday, oo cadowga weli wuxuu jiraa meelaan qiblada ahayn. Laba rakacadood ayuu la tukaday, macnaha wa rakaca biman macahu, wuu la tukaday hal rakaco, wasajada sajdatayn, kadibna way baxeen. Hal rakaca markay dhammaysteen kooxdii kaley soo beddeleen, kooxdii kalaa timid, rakacadii dhinnayd bay nebiga la tukadeen, wuu la rukuucay iyo laba sujuudood, kadibna uu la salaamo noqsaday. Mid kastoo ayaga ka mid ah hal hal rakacuu qabaa, nebigana laba rakacadood, mid kasta rakacadiisii dhinnayd hal rukuuc iyo laba sujuud wuu dhammaystay, naftiisa qaas wuu dhammaystay. Waa kayfiyad kale. Isla Jaabir wuxuu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam baan salaatulkhoof la tukanay, fa safafnaa safayn, laba saf baan noqonay, saf khalfa rasuuliillaah waalcaduwu baynana wa bayna alqibla. Hadda cadow wuxuu joogaa qiblada, dhanka qibladuu ka xigaa muslimiinta. Hadduusan ka xigin dhanka muslimiinta oo aadhahe dhanka qiblada, waa la kala goynaa ciidanka. Laakiin markuu dhanka qiblada xigo saanaa loo tukanaa. Fiiriya, cadowgu baynana wa bayna alqiblow ahaaday buu yidhi Jaabir. Annaguna waan safanayoo saf ayaa laga dhigay saxaabadii ama ciidankii ama laba saf. Safna nebiguu soo xigaa, safna gadaaluu joogaa. Nebigu waa takbiirsaday oo salaaddii buu xirtay, Allaahu akbar buu yidhi, wa kabarnaa jamiican. Wax gadaal jira ma laha maanta, wax cadow dhankiisa jira ma leh, waayo cadowgu qibladuu joogaa, kulli saasaa loogu jeedaa. Marka nebigu wuu takbiirsaday, dhammaan way wada xirteen. Uma rakaca wa rakacnaa jamiican, ka bacdi nebigu wuu rukuucay, dhammaanteen waa wada rukuucnay. Madaxuu kor uga soo qaaday rukuucda, annaguna waa ka soo qaadnay. Sujuud buu rasuulku aaday, sujuud ayuu aaday. Yaa sujuudaya marka? Dhammaan haddii la wada sujuudo, soo inta laga kor yimaado qoorta ma laga googoynaayo? Taa ma dhicin. Marka taktikada muslimiinta isticmaalayaan fiiri. Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waa nebi cirka laga hago, waa nebi la ayido, samadana laga ayido, sala allahu calayhi wasalam. Sujuud buu aaday, safkii koowaad ee nebiga xigay baa sujuuday, kuwii kalena waa taagan yihiin. Car ha soo dhaqaaqa cadow, waa kaasaay, ha soo dhaqaaqa bal. Saasaa loo fiirinayaa. Kooxna way waardiyeynayaan, kooxna sujuud bay ku maqan yihiin. Ilaahu noo gargaar, Ilaahayo subxaana rabbiya alaclaa, Ilaahu adimeehe alla kale ma jiro. Wejigay dhulka ku haayaan, Ilahay bay tadarucayaan. Addoonku markuu u dhowa Ilaahay markuu sujuudsan yahay. Inta wixii ka dambeeya ciidankii qaybtii kale waa taagan yihiin. Uma rakaca warakacnaa jamiican, uma rafaca ra'sahu min asujuud warafacnaa andhehe min alrukuuc farafacnaa jamiican, uma inxadara biاsujuud. Sujuud buu u hoobtay nebiga, safkii asaga xigayna way sujuudeen. Wa qaama alsafu almu'akhar, safkii dambeyna waa taagnaaday. Fii naxri alcaduw, cadowga dhuuntiisaa la taagan yahay. Markuu sujuuddii soo dhammaystay, qaama alsafu aladii yeliih, safkii asaga xigay ayaa istaagay. Amase waa la soo istaageen kuwii sujuudsanaa. Safkii hore soo ma aha, safkii hore oo markii hore sujuuday gadaal bay soo mareen.
Ayadoo dagaalka lagu jiro, hal tallaabaa gadaal loo soo qaaday. Kuwii aan sujuudin ee taagnaa markii horena safka horay yimaadeen. Saasaa laisku dhex bedelayaa, waa laisdhex galay, waa laisbedelay ayadoon salaaddii laga bixin, qibladana aan laga jeesanin. Faatixa la akhriyey, waa la rukuucay, samic Allah baa la wada yidhi. Safkii hadaayay gadaal jiray oo aan sujuudin ee hadda horay soo maray ayaa nebiga la sujuuday sala allahu calayh wasalam. Safkii hadaayay sujuudo safka hore ku jiray ee hadda gadaal soo marayna dhuunta cadowga istaagsan yihiin, ayagana sujuud ma aadin markii dambe, sujuudhee ma aadin. Kuwan baa la sujuuday. Kadibna waxaa laysugu yimid attaxiyaadkii, kadibna waa la wada salaamo noqsaday. Salaatulkhawf saasaa ciidanku u tukadaa, saasaa ciidanka loogu talagalay inay markaa u tukadaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in salaatulkhawfka la barto, sida xaalkiisu yahay la ogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barashay u baahan tahay. Cadowga mar allaala marka uu jabahayo ee lagaa jebinayo, waa inaad taqwo dheer tahay, waa inaad Ilaahay u dhowaasha dheer tahay. Haddaad taariku salaad tahay, asaguna taariku salaad yahay oo gaal uu yahay, maxaa isdhaantaan? Kan garkaa u xiiran askarigan muslimka ah, kaana garkaa u xiiran. Kan shaaribkaa u daysan, kaana waa u daysan yahay. Kaa ma tukada, kanna ma tukado. Kaa meesha furinta dhexdeeda iyo wax allaala wuxuu doono ku sameeyaa, kanna waa ku sameeyaa. Maxaa lagugu gargaarayaa marka? Dagaalkii Beder malaa'ig baa soo degtay, way dagaalantay. Waxaa la isweydiiyey hadda, aawa malaa'igtii ee Ilaahay ugu talagalay inay muslimiinta ayidaan? Ma dhinteen? Xaggii ka baxeen? Nin baa la weydiiye, layidhi, aawa malaa'igta? Markaasuu yidhi, meel kastoo dagaal ka dhaca way soo degaysaa, laakiin waxay la'dahay ciddii u gargaari lahayd, ciddii ay gacan siin lahayd ayay la'dahay, way iska noqotaa. Laakiin Ilaahay ballanqaad buu ballanqaaday, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu. Annagu waa u gargaaraynaa rususheena in dadka mu'miniinta ah waa u gargaaraynaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ciidankeena adkaanay. Maxaa loo adkaan la'yahay? Malaa'igtu way imaanaysaa, laakiin qofay u gargaarta ma laha. Kanna ma tukado, kanna ma tukado. Markay xaaladdu saa noqoto, laba ey hadday dagaalamaan, kii xoog badan baa adkaada. Laakiin haddii ay dagaalamaan laba shakhsi oo kala duwan, qof Ilaahay ku xiran iyo qof aan Rabbi ku xirnayn, qof tukaday qofaan dukanayn, qof muslima iyo qof kaafir ah, mar walba waa inuu qofka muslimkee musalliga guulaystaa, Ilaahay dartii iyo Ilaahay nasrigiisana uu ku guulaysto subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa la guulaysan in shaa Allahu tacaala, laakiin waa in la helo asbaabtii lagu guulaysan lahaa, waa in la helo sababtee Ilaahay dadka guul ku siiyaa, kadibna aan la nimaado. Wallaahi waa badannahay, ciidan baa ku jabay Nebi Maxamed dhex joogay sala allahu calayh wasalam. Wallaahi waa badannahay keliya waay, nalagama adkaanaya maanta. Wallaahi yaraan badnaan maba noolagaga guulaysanaya maanta. Id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu. Dhulkaa ciriiri la noqday. Aw badnaantii maxay wax tari weysay? Ilaa Ilaahay tusaale u soo qaatay, laqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, 300 baad ahaydeen markaasaad guulaysateen. Fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. War Alla ka cabsada, shukriya. Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Ilaa guurki gargaarkiisa iyo guushiisa wuxuu ku ayidaa qofkuu doono subxaana wa tacaala. Qofkuu doono Ilahay ku ayidaa guushiisa. Waa muslimiinta, waa inta Ilaahay caabuda, waa inta Rabbi amarkiisa qaadata. Yowma Uxud maxaa loogu guulaystay muslimiinta? Guul bay heleen, gargaar bay heleen. Hinda binti Cudbo cararaysa intay cambuurka kor u qaadatay, buurta sii koraysa, ordaysa. Alla maxaa ka foolxunaa koroday saas ayadoo u sii ordayso, buurta saa u saaran kana sii daadegaysaan u jeednay bay dhaheen saxaabada. Allahu akbar. Alghaniima, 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 xoolo, xoolo, xoolaa la yidhi. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira, uma sarafahum cankum.
Guush baa Ilahay idinka leexiyey subxaana wa tacaala. Dib bay u soo gurteen gaaladii. Dhabarjebin baa lagu sameeyey muslimiinta. Khaalid oo taatikada dhabarjebinta aad u yaqaana, saxaabadii oo kala go'day, muruntay, dooday, waa degeena iyo ma degeeni. Gadaal intuu og yimid cunay in allaal intii buurta saarnayd. Cabdullahi bnu Jubayr uu u wen yahay. Waa kuwaana muslimiinta oo dahabkii Hinda ka dhacday iyo ka dhacay iyo Umu Xakiim khalaaqalihii lugaha ugu jiro daatay gurubsanaya lacagtii ay ka tageen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Sidii baa la kala noqday. Dukun daakun buu ka dhigay. Wax carara, wax la dilo, wax la dhaawaco, ilaa Muscab la dilay eliyo Nebi Maxamed baa la dilay sala allahu calayhi wasalam. Markii jabka idinku dhacay maxaad dhahdeen? Annii haadaa, xagguu jabkan ka yimid? Qul huwa min cindi anfusikum, naftiinuu ka yimid. Ha soo degina, waa la soo degay. Intaasaa lagu jabay. 24 sac baa Ilaahay la caasiyaa, 24 sac baa Ilaahay lagu kufriyaa. Salaad shan waayo laban tukana, saddexna qalla ku tukanaa maalin walbo. Dukaanku kama baaqano, laakiin salaadda way naga baaqataa. Iskuulka kama baaqano, laakiin salaad subax bay naga tagtaa. Maxaa dhacay? Guusha see lagu heli marka xaaladda noocaasi ummad ku dhex sugan? Ilahay u gargaari maayo. Maraysanba dagaalba gelinoo Ilaahay dabeel u soo diray subxaana wa tacaala. Ilahay dabeel u soo diray. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuud fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ciidan aadan u jeedin baa Ilahay soo diray subxaana wa tacaala. Ciidan aan la arkaynin. Ilahay ciidan buu leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay ciidankiisa tiradooda lama yaqaano ilaa asaga ma ahane. Dheri kastay dib ka saartaan dabeela imaanaysa, waa ka afgambinaysaa. Teendho kasta ay taagtaan gaaladu ay damcaan inay jiifto, inay seexdaan, intay kor u qaadday dhulka ku ridaysaa. Id arsalnaa calayhim riixan, dabayl kaale, dabayl iska celi adig, dabayl iska celi, sunku daadi, dabayl iska celiyo, bamba toomi ku tuur, dabayl iska celi bal adi. Id arsalnaa calaykum riixan wajunuudan lam tarawha wakana Allahu bima tacmaluuna basiira. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum wainzaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna biallahi aldunuun hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Wazulziluu zilzaalan shadiidan. Waa la ruxruxay, ruxruxid adag buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ciidankii kor bay ka yimideen, hoos bay ka yimideen. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waizaagat alabsaar, indhihii baa dhiishay. Wabalagat alquluubu alxanaajir, naxdin daraaddeed wadnihii afkay soo galeen. Ilahay baa danni xun loo qaaday. Watadunnuuna biallahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuun. Mu'miniintii waa la imtixaamay maalintaa. Wasulziluu zilzaalan shadiidan, waa la kala baxaa maalintaasoo kale. Id yaquulu almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Wallahi ilahi rasuulkiisa wayna sireen bay dhaheen, goday nagu rideen maanta. Nabi Maxamed markuu godka qodahayay uu seefta ku dhuftay Kisra iyo Faris, Faris iyo Ruum, dahabkoodaan helayaa buu yidhi, dahabkoodaan helayaa. Raashin ma haystaan ay cunaan. Hami caali ah, Ilaah lagu kalsoon yahay. Wallaahi buu dhahay nebiga, Allaahu akbar, Allaahu akbar, waxaa ii muuqday Farisiintii, Ruumiyiinta, dahabkooda iyo qasrigoodii, kaydkooda. Munaafiqiintu maxay dhaheen? Moxamed hadaaye wuxuuna dhahay waxaan qabsanayaa Faris iyo Ruum, maantana musqul ma aadi karno. Maa wacadana Allah, Ilaahay nooma yaboohin, rasuulkiisa nooma yaboohin ilaa quruur kada maahane. Godkan Ilahay nebigaa nagu riday dhaheen. Qolaasaa u hadashay. Maa wacadana allah warasuuluhu ilaa guruuran. Waid qaalat taa'ifatun minhum yaa ahla Yatrib laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaaran. Guul way imaanaysaa, laakiin waa inay ku timaado asbaab. Waa in nebi la ateeco, waa in Ilaahay la caabudo, waa in salaadaha la hagaajiyo, waa in addoon alla la noqdo, waa in askari alla la noqdo, waa in daacada Ilaahay lagu socdo, waa in khilaafka layska daayo, waa in Rabbi la caabudo, waa in khayr iyo wanaag la sameeyo. Arrimooyinka hadday yimaadaan, Ilahay nasrigiisa waa soo degaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna laa yukhlifu almiicaad, ballantan ma ka baxo mana guub yeelo. Walaalayaal, aan dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno. Waxa salaadana loogu sheegayo waxay tahay wax walba salaad baa looga baxaa, dhib kastana salaadaasaa looga cararaa. Nebiga waa soo marnay, markii wax yaroo dhib uu yimaado baadara ila salaa, salaad buu u degdegi jiray.
Salaaduu aadi jiray, salaaduu Ilaahay ku baryi jiray, salaaduu u istaagi jiray, Ilaahayow buu dhihi jiray, Ilaahayna guul buu siin jiray subxaana wa tacaala. Xaaladdaa marka aanu ogaano, dad fara badan baa raba inay waxyaabo kala sameeyaan. Gabar baa meesha waxay la fadhisaa inay guursato, soo maaha? Wiilna wuxuu meeshaa la weeraxayaa inuu guursado, soo maaha? Mid baa safar waxyaabo raba inuu aado, kuwa wuxuu raba ganacsi inuu noqdo, ganacsi meel gashto, kuwa wuxuu rabaa inuu waxyaabo kala samaysto. Qof kasta muraad iyo dan buu mataqaana ku muraadayaa oo ka dhex guuxaysee. Maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa salaad istikhaara inaanu tukano. Marka ugu horaysa fiiriya, maxaan dhahnay hadda? Sheek, salaad baa looga baxaa. Wax baad u baahatay hadda inaad samayso, istikhaaraysa. Marka khayr dalab baa la sameeyaa, salaad baa la tukadaa. Wax kasta salaadaasaa aasaas u ah. Salaad ka tagow ma liibaano, salaad ka tagow allaagtiisa qiimo kuma laha. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa mawduuca salaada aakhir markaanu gaarno, taariku salaadkii dhibaatadiisa, ka ka tegey ciriiriga uu ku jiro iyo midka tukaday inshiraaxa qalbigiisa ku jira. Caaw markaadan cisho tukanin, laakiin iimaan qalbigaaga ka guuxaayo, ma hurdi kartid. Markasta waa soo boodaysaa. Hadday gabar iimaan leh tahay, haddaynan cisho tukanin, walwal baa haaya. Ilaa ma aragteen salaadda aad ka tukato culayskaa degi maayo. Bal tijaabi cishaa'i oo kaa daaha, tusaale u soo qaado. Alla inaan tukadaa rabaa, alla inaan tukadaa rabaa, arab istaagama ay dhahdaan, carruurtay la hadlaysaa, kacma ay dhahdaan bay leedahay. Ilaa uu qofku ka tukada iimaanka leh, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee, culays baa saaran. Laakiin marka inta uu baxo, weyse qaato, cishaa'igii waajibkii lagu lahaa uu tukado, waxaad mooddaa in derbi culays saarnaa ka degay, ka degay. Xaqiiqdii saasaad u malaynaysaa, hurdo fiican baa kuu imaanaysaa. Laakiin taan kala jeclayn inay salaad jirtay in kaleba, tu aanba kala ogeynba oo ku dhaa waxa maxaa loo tukadaa horta, tu aabba yaabanbo qofkan iyo hooyadeed foorarsanaysae samic alla dhahaysay, dhulka wejiga dhulka dhigaysa, la yaaban baa la helayaa. Qofkaasaa la helayaa, carruur noocaasaa la helayaa. Ilaa dadka gobol ka mid ay leeyiin waa foorfoorarsataane, maxaad ku heshaan foorarsiga? Waxaan ku helnaysan ogeyn dama'niinada aan ku haysano, macaanka aanu ku haysano, deganaanshaha qalbigeena noo degan yahay yay moog yihiin. Markaasaa dhibaato kasta, isla hadal kasta iyo stress walba iyo wax walba ay sheegaan korkoodu ahaaday, kaniiniyay ku seexanayaan. Annagana salaadaa ku seexanaa, falilaahi alxamdu. Intaan haysana Ilaaha ku hanuuniye subxaana wa tacaala. Kaniiniyay ku hurdayaan, qofna salaaduu ku hurdaa. Dhagahay gashanaysaa samaacadaha iyo kayayare ee wax lagu dhagaysto, hees iyo muusig baa u daaran. Gaalo horay u dhimatay muusigoodii, heesahoodii. Gabadhan muslimadda ahna qur'aankii Allah u daaranay ku seexanaysaa. Waa la kala fogaaday, waa la kala tegey, dadku isku mid ma ahan. Saa darteed baa la kala fog yahaye walaalayaal, asalaah, asalaah, asalaah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.